Dadka degan Maraykanka, khaasata ahaan gobolka Minnesota, ayaa maana waxay socotay arrimo oo maxaa la dhihi jiray ku xisaabsan safety-ga. Gabar ka shaqeyso dispatchka oo 911-ka Minnesota baa soo gudbisay arrintan. Waxay dhahday maana waxaa jirtay, waxaa la afduubayay ilmaha yaryarka iyo dumarka Soomaaliyeed. Waxaa la gadayaa human organska. Marka waa la afduubanaya ilmaha iyo dumarka, waxaa laga saaranayaa keliyaha iyo wixii loogu baahan yahay. Marka is ilaaliya fadlan. Dumarkana markan isku day keligaaga inaad socon. Hadday noqotana absolute inaad socoto keligaaga, make sure you have a pepper spray and make sure that marka gaariga aan wax kasoo baxaysid inaad geesaha iska fiirsid, gurigaagana orod ku gasha meesha u socotid. Ilmahaagana keligooda hasii daayin fadlan. Ilmaha keligooda sii daanina, especially baska iskuulka markay soo degtaan, u taagnaada bus stopka. Ayaan dheed cunug yar baa saas usoo dabagalay, maxaa la dhihi jiray, nin cadaan ah. Maxaa jidka markuu jaray buu soo daba socday, u arkay qof inuu daba socdo. Cunug yaroo fadhiid buu ahaa, wuu orday, wuxuu galay dukaan oo meesha markaa u dhawaa. 911 loogu wacay. Marka markii la fiiriyena ninkan oo maxaa la dhihi jiray saa sameynaya, dadka sameynaya waxay wataan van, gaari van cad ah oo taargad lahayn. Wiil Soomaalina wuu la socdaa. Gabar kalena sidii bay ku dhacday. Marka waxay kasoo baxday gaarigeeda, wiil Soomaaliya wheelchair saarna wuxuu ku dhaabay wax isii lacag isii xukato. Marka intii siday fiirinaysa baa ninkii caddaan kasoo booda gaariga oo isku day inuu afduubto, laakiin way ka fakatay, alxamdulilah. Wiilka Soomaaligana wuxuu la shaqeynayay ninkaas buu la shaqeynayay. Marka iska ilaaliya fadlan. Qof hadduu weydiisto, maxaa la dhihi jira, iska ka shikista, especially wheelchair waxaas hadduu saaran yahay, ka orod, muxuu ahaay, ha u istaagin. Ina is ilaaliya, pepper spray qaata.